فدع الصبا فلقد عداك زمانه، وازهد فعمرك مر منه الأطيب. ذهب الشباب فما له من عودة، وأتى المشيب فأين منه المهرب؟ دع عنك ما قد كان في زمن الصبا، واذكر ذنوبك وابكها يا مذنب، واذكر مناقشة الحساب فإنه لا بد يحصى ما جنيت ويكتب. لم ينسه الملكان حين نسيته، بل أثبتاه وأنت لاه تلعب. والروح فيك وديعة أودعتها، ستردها بالرغم منك وتسلب. وغرور دنياك التي تسعى لها، دار حقيقتها متاع يذهب. والليل فاعلم والنهار كلاهما، أنفاسنا فيها تعد وتحسب. وجميع ما خلفته وجمعته، حقا يقينا بعد موتك ينهب. تبا لدار لا يدوم نعيمها، ومشيدها عما قليل يخرب. فاسمع هديت نصيحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan jeclahay haddii Alla ka dhigo inaan majliskan ama fadhigan aan kelmado kooban oo aan insha Allahu jeclahay inaan soo koobo aan ka sheego oo ku saabsan min akhlaaq aw min aadaab attaajir almuslim, dhaqanka iyo akhlaaqda iyo anshaxa laga rabo qofka baayic mushtarka ah ee muslimka ah. Qofka taajirka ee muslimka ah aadaab badan baa laga rabaa. Aadaabtaas wax badan wuxuu kala mid yahay qofka muslimka ah ee aan baac mushtarka ahayn. Wax badan oo ka mid ahna waxaa laga doonayaa inuu ku sifoobo marka uu ku dhex jiro baac mushtarka ama shaqada uu ku dhex jiro. Runtii waana aadaab badan, hase yeeshee aadaabtaas waxay u baahan tahay hal fadhi iyo laba fadhi lagaga bogan maaye in ay fatro socoto. Laakiin mima sanaxa bihi alkhaatir, wixii khaatirkaygu uu maaragtay Allah tabaaraka wa tacaala ii fasaxo ayaan dhegihiina maqashin doonaa insha Allahu tacaala. Kow, min aadaab ataajir anniyat asaalixa. Aadaabta laga rabo qofka baac mushtarka waxaa kow ka ah inuu la yimaado niyo wanaagsan ku galo tijaarada oo uu risiq xalaala ku raadiyo niyad wanaagsan, niyaddaasoo ah inuu naftiisa cifadeedii iyo dhowrsoonideedii si uu u helo oo uu u noqdo qof u dhowrsoon oo naftiisa iyo ehelkiisa ka ilaaliya xaaraanta, Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli ahaanshihiisana ku gaadho. Waa inuu niyada noocaasa u xidhaa oo ku tijaaraystaa. Waxay culimmadu inoo sheegeen niyadda wanaagsani umuuraha caadiga ah cibaaday ka dhigaan.
Waxaa nabiga sala allahu alayh wasalam ka ansaxday inuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Imaam Alghazaali raximah ullah oo ka hadlaya mas'alada waxa uu yidhi: ina xusna anniya min aadaabi ataajir almuslim. Niyadda wanaagsan waxay ka mid tahay aadaabta qofka baaci mushtarka ee muslimka laga rabo. Waa inuu niyeystaa alisticfaafu can isu'aal, inuu tijaaradan kaga maarmo inuu cid gacanta hoos dhigto oo uu baryo. Wa kafi طamci can innaas, inuu kaga joogsado dadka waxa gacantooda ku sugan ay maal hayaan inuu damaaciyo, istighnaa'an bilxalaali canhum waisticaanatan bima yaksibuhu cala addiin, iyada oo uu ku kaaftoomayo inta xalaasha ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalka uu siiyeyna uu u kaalmaysanayo diinta, wa qiyaaman bikifaayati alciyaal liyakuuna min jumlati almujaahidiina bihi, caruurtiisana ay ka maarmaan inay cid kala baryaan si uu markaas uga mid noqdo dadka mujaahidiinta ah. Niyadiisa wanaagsan ayaa loo baahanyay buuri. Marka niyaddaa wanaagsan waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka taajirka ah laga rabo inuu ku soo galo suuqa isagoo niyaddiisu ay tahay talabu alcifa ama talabu alxalaal, inuu xalaal raadsado si uu u dhowrsoonaado oo waajibaadkii ku waajibayna uu u guto. Waxaa ka mid ah altabkiiru fii talabi arisq. Waxaa habboon bay culimmadu yidhahdeen qofka taajirka muslimka ah hadduu risq xalaala doonayo inuu u kallaho tijaarada. Qaala alimaamu Tirmidiy raximah allahu tacaala: baabu maa jaaa fi اtabkiiri biاtijaara. Imaamu Tirmidi wuxuu baabaystay baab la yidhaahdo in baac mushtarka loo kallaho. Dabeetana wuxuu wariyey xadiiskii saxaabigii la odhan jiray Sakhar Alghaamidi, uu yidhi nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam baa waxa uu yidhi: allahuma baarik liummatii fii bukuuriha, ilaah ummaddayda u barakee aan kallahaadda iyo jarmaadada. Qaala wuxuu yihi Sakhru Alghaamidi saxaabigaasi: wa kaana ay rasuulu llaahi sala allahu calayh waalih wasalam, nebigu wuxuu ahaa idaa bacatha sariyatan aw jayshan bacahahum awala annahaar. Hadduu nebigu calayh isalaatu wasalaam ciidan dirayo dooyo ah ama niman ilaalo ah ama ciidan meel ku duula, wuxuu diri jiray gelinka hore. Wa kaana Sakhrun rajulan taajiran, saxaabigaa Sakhru Lghaamidina wuxuu nin baac mushtar ah. Wa kaana idaa bacatha tijaaratan, wuxuu hadduu doonayo inuu baac mushtar suuqa geeyo oo uu diro, bacahahum awala nahaar, maalinta gelinkeeda hore ayuu diri jiray tijaaradiisa oo soo bandhigi jiray. Fa ahraa wa kahura maalah, wuu tanaaday, maal fara badanna wuu helay. Yacni saara daa harwatin bisababi muraacaati sunna bay culimmadu yihahdeen. Wuxuu noqday nin qani ah oo hantiilo ah, sababtuna waxa weeye sunnadaa uu ilaaliyey iyo wa ijaabata hada ducaa'i minhu sala allahu alayh wasalam, ducadaa nebiga oo loo aqbalay. Ila nebigu calayh isalaatu wasalaam qofkii muslima ee kalahaya ee camal u kalahaya wuu u duceeyey: allahuma baarik liummatii fii bukuriha. Waxay kaloo muxadisiintu xadiiskan ka daliishadaan in loo kallaho fii talabi alcilmi, cilmiga raadsigiisana saasoo kale in loo kallaho. Min aadaabi taajir almuslim, qofka muslimka bacmushtarka ah aadaabtiisa waxaa ka mid ah an yadkura allaha tabaaraka wa tacaala idaa dakhala asuuq, markuu suuqa soo galo inuu ku bilaabo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuskiisa.
Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu waxa uu nabiga ka wariyey sala allahu alayhi waaalih wasalam inuu yidhi: man dakhala asuuqa faqaala laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit wa huwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr wa huwa calaa kuli shayin qadiir, kataba allahu lahu alfa alfa xasanatan wamaxaa canhu alfa alfa sayi'atan warafaca lahu alfa alfa daraja. Waxaa nabigu sala allahu alayh wasalam qofka suuqa gala ee akhriya wardiga towxiidka ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u qoraa alfa alfa xasanatin, 1000, yacni waxa weeyaan 1 milyan oo xasanaad. Waxaana Ilaahay ka tiraa 1 milyan oo gef, 1 milyan oo derajana Ilaahay kor buu ugu qaadaa. Marka ninka taajirka ah weliba inaanu intaa ku gaabsan baa la doonayaaye, waa inuu noqdaa qof mulaasim ah oo dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar walba carabka ku haya, oo tahliisha iyo tasbiixda iyo takbiirta iyo taxmiidda, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, subxaana allah, alxamdu lilah, uu suuqa inta uu maraayo inuu habeen iyo maalin inuu carabkiisa ku badiyo baa la doonayaa, waayo dad khafladaysan ayuu dhex joogaa. Walidaalika saa daraaddeed ba Cabdullahi bni Cumar iyo inankiisii Saalim iyo Moxamed ibnu Waasic iyo rag kaloo fara badan oo salafkii ka midii suuqa ayay subxii geli jireen, iyagoo aan wax tijaaro ah iyo baacmushtara aan muraad ka lahayn, laakiin Ilaahay inay xusaan min bayni alghaafiliin, dadkaa khafladaysan ee suuqa intay dhex yimaadaan inay Ilaahay tabaaraka wa tacaala xusaan. Markaasay akhriyi jireen aan wardigan iyo kuwa la midka ah. Sidaasuu samayn jireen salafka ay samayn jireen. Cumar bnu Khadaab wuxuu odhan jiray markuu suuqa galo: allahuma inii acuudu bika min alkufri walfusuuq wa min shari maa axaatat bihi asuuq, allahuma inii acuudu bika min yamiinin faajira wa safqatin khaasira. Tijaarada noocaas ah ayay tijaaraysan jireen. Qofkii markaa doonaya inuu wuxuu kaga maarmo bini aadmiga waxa gacantooda ku jira, qaabkaasu u tijaaraysan karaa, isaga oo aan muraadkiisu uu taa yahay, laakiin aanu ahayn inuu adduunyo badan urursado oo uu iddikhaar ku sameeyo, kaydsado. Laakiinse haddii uu waxa uu tijaaraysanaya ay tahay sidaynu soo sheegnay inuu u isticaanaysto ama u kaalmaysto aakhirada, waxa weeyaan macaash fiican ayuu helaya. Waxaa ka mid ah aadaabta qofka taajirka ee muslimka ah tarxu salaami wa raddi. Dadka uu suuqa ugu imanaayo waa inuu bariidiyaa oo salaamaa. Salaantuna waxay ka mid tahay sunnayaasha nabiga sala allahu calayhi wasalam uu jideeyey, aada axaadiis fara badanna uga sheegay. Markii nabiga la weydiiyo, la yidhi: ayu lislaami khayr? Islaamka khisaalkiisa iyo umuurihiisa teeba u khayr badan? Waxaa nebigu yihi: tudcimu aطacaam wa taqra'u asalaam calaa man carafta waman lam tacrif. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Dadka ayaad quudinaysaa oo cuntada ayaad siinaysaa, waad bariidinaysaa qofaad garanaysa iyo midaanad garanaynba. Qof alliyaalo qofkii kaa soo horbaxa waad salaamaysaa. Nebiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu amray saxaabada toddoba shay, sida Baraa ibnu Caazib uu sheegay: amaranaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam bisabcin, toddoba arrimood baa nebiguna faray. Toddobada arrimood waxaa ka mid ah biciyaadati almariid, qofka buka in la booqdo, waitibaaci aljanaa'is, meydka la raaco, wa tashmiit alcaatis, qofka hindhisan loo duceeyo, wa nasri adaciif, qofka tabarta daran ee la tun jilicsaday in loo hiiliyo, la isbarbar taago, la taageero, wa cawni almadluum, ka la dulmiyo in loo gargaaro, wa ifshaa'i asalaam, salaanta in la baahiyo, wa ibraar almuqsim, iyo qofkii dhaartay dhaartiisa inaan laga jabin ee loo baarinimo sameeyo. Marka walaalayaal, taxiyada muslimiintu iyo salaantaasi Waa inay noqotaa salaantii islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, oo aan la isticmaalinin sida dad badan hadda ay yidhaahdaan sabaaxa alkhayr, masaa'a alkhayr, oo ay qolada kalena ugu jawaabto sabaaxa nuur, masaa'a nuur. Culamada qaarkood waxay sheegeen in isticmaalka labadaa kelmadood asalkeedu ay ka soo jeedo salaantii majuusta, leanna nimanka majuusta ee dabcaabudka ah ayaa waxay aaminsan yihiin inay adduunyada jirto laba quwadood, quwat alkhayr iyo quwat ashar. Labadaas waxa kala matela bay yidhaahdeen annuuru waaldulma, gudcurka iyo iftiinka, oo waxay aaminsan yihiin inuu khayrkuna yacni ninka majuusiga inuu leeyahay ilaahun lilkhayr iyo ilaahun lishar. Marka ilaahiisa khayrka nuur buu ku salaamaa subxii, ilaahiisa sharka iyo dulmi mugdigana ma soo hadal qaado, nuurkaasunbuu isticmaalaa. Marka waxay aaminsan yihiin labadaa quwadood ayaa adduunyada ku loolamaya, midun baana aakhirka adkaan doonta, oo ilaaha khayrka ayaa ilaaha sharka ka adkaan doona bay iyagu aaminsan yihiin. Marka saa daraaddeed bay waxay isku salaamaan majuusta markay issalaamayaan sabaaxa alkhayr, sabaaxa anuur ayay isku bariidiyaan iyagu. Marka salaanta assalaamu calaykum waraxmat ullah waa salaanta muslimiintu ay leeyihiin ilaa marka ay jannada galaanna ay isku salaamayaan, sida Ilaahay qur-aanka ku sheegay: jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kuli baabin salaamun calaykum bima sabartum fanicma cuqba addaar, baa Ilaahay tabaaraka wa tacala yidhi. Marka waa taxiyatu alambiyaa waalmalaa'ika waalmuslimiin, salaanta ay isku salaamaan malaa'igta iyo ambiyada Ilaahay iyo muslimiintu dhammaantood. Bal Ilaahay tabaaraka wa tacaala Aadam markuu abuuray, malaku Jibriil buu diray oo wuxuu ku yidhi: fasallim ulaa'ika, kuwaasoo salaam, nafar oo koox malaa'iga oo meel fadhiya. Fastamic, cafwan, Aadam markii Ilaahay abuuray, Aadam baa Ilaahay diray, waxaa lagu yidhi: orodoo soo salaan kooxda malaa'igta halkaa fadhida, dabadeetana dhegayso waxay kugu jawaabaan oo kugu salaamaan. Salaantaa ay kugu salaamaan waa taxiyatuka wa taxiyatu duriyatika, waa salaantaada iyo salaanta wasiirtaada iyo duriyaddaada. Dabeetana wuxuu ku yidhi: assalaamu calaykum. Iyana waxay ku yidhahdeen: assalaamu calayka waraxmat ullah. Fazaaduuhu waraxmat ullah, waraxmatullahi bay igu kordhiyeen iyagu markaa. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Xadiiskaana Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Marka inaad ereyada ay gaaladu inagu soo dhex tuureen, good morning iyo ereyada noocaas, inuu iska ilaaliyo qofka muslimkii baa loo baahanyay. Waxaa ka mida bay culimmadu yidhaahdeen aadaabta qofka taajirka ah alsamaaxatu fi lbayci waashiraa'i wa indaari almucsir, inuu noqdo qof dabacsan markuu wax iibinaayo iyo markuu wax iibsanayo. Nabigu sala allahu calayh waalih wasalam, sida Jaabir bn Cabdillaahi uu ka wariyo, waxa uu yidhi: raxima allahu rajula samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Ilaahay ha u naxariisto addoon aan dabacsan markuu wax beecinayo, iibinaayo, iyo markuu wax iibsanayo, iyo wa ida iqtadaa, markuu gashi qaadanayo. Idaa qadaa wa ida iqtadaa, markuu gashiga bixinaayo iyo markuu gashiga qaadanayo. Oo qof dayn uu ku lahaa markuu leeyahay dayntaydii isii, waa inaad in dabeecsanaana aad ku maaraysaa oo aad ku ladhaa, ee qarjajac iyo hadal adag iyo huruuf iyo dagaal iyo cay inaad isticmaasho ma aha. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi: ina Allaha yuxibu samxa albayc, samxa ashiraa, samxa alqadaa. Ilaahay wuxuu jecel yahay Addoonka iibkiisu dabacsan yahay markuu wax iibinayo iyo markuu wax iibsanayo iyo markuu gashi baxayo. Waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u dembi dhaafay, sida nebigu inooga sheekeeyey, nin oo ummadihii hore ka mid ah oo nebigu ka sheekeeyey. Sababka loogu dembi dhaafayna waxay ahayd baa nebigu yidhi: kaana sahlan idaa baaca, markuu wax iibinayo nin dabacsan buu ahaa. Sahlan ida ishtaraa, markuu wax iibsanayo nin dabacsan buu ahaa. Sahlan ida iqtadaa, markuu gashi ama dayn uu qof ka qaadanayana nin dabacsan buu ahaa. Nacam. Waxaa ka mid ah akhlaaqda qofka muslimka ah in uu si rifqi iyo dabacsanaan ah kula dhaqmo dadka uu deynta ku leeyahay, oo haddaanu awood u lahayn inuu iska bixiyo wakhtigaa uu taagan yahay, inuu ka sugo. Ilaahay baana de Qur-aanka ku sheegay: wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Hadduu mucsir yahay, saaburan, waxba haysan, waa loo sugayaa oo waa loo kaadinayaa ilaa maysaratin, intuu ka tanaadayo wax ka helaayo. Wa an tasadaquu khayru lakum in kuntum taclamuun, inaad sadaqaysataan ayaana khayr badan baa Ilaahay yidhi, haddaad garanaysaan ba Alla tabaaraka wa tacala yidhi. Nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunyaa, qof mu'mina qofkii kurba ka dulqaada iyo dhib haysata, nafasa allaahu canhu, Ilaahay baa isagana nafis uga dhiga kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha kurbooyinkeeda iyo dhibaatooyinkeeda. Waman yasara calaa mucsirin, qof mucsira oo saabura waxba haysan qofka u fududeeya, yasarahu allahu calayhi fi dunya waalaakhira, adduunkana Ilaahay wuu ugu fududeeyaa, aakhiradana Ilaahay wuu ugu fududeeyaa. Waman satara musliman, qof muslima qofkii ceebtiisa qariya, satarahu allahu fi dunya walaakhira, addunya aakhira Ilahay wuu asturaa. Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdi fii cawni akhiihi, Ilaahay baa addoonkiisa u kaalmaynaya inta addoonkiisu uu walaalkiisa muslimkaa ee kale uu u kaalmaynayo. Waxaa kaloo ku soo aroortay fadaa'ilka qofka mucsirka ah in laga sugo deynta lagu leeyahay. Man andara mucsiran, qof mucsira qofkii ka suga, aw wadaca canhu, ama kaba daaya, adallahu allahu fii dilli carshihi, carshigiisa, yani harhka carshigiisa Ilaahay maalinta qiyaamaha u dallaalimeeya oo Ilaahay u hadhiya. Xadiiskaas Muslimku ku yaallaa. Ilaahay wuxuu ku daraa kuwa maalinta qiyaamaha uu carshigiisa u dallaalimaynayo ee maalinta dadku ay milicda tuban yihiin, Ilaahay milicda waa ka kaxeeyaa dadka maalinta qiyaamaha carshiga Ilaahay hadhsanaya baa Ilaahay ku daraa tabaaraka wa tacaala. Ayuha alikhwatu alkiraam, kaas ayaa fadaa'ilka intaa leeg baa ku soo arooray. Lafdi kalena weliba Saxiix Muslimka waa ku soo arooray: man sarahu an yunjiyahu allahu min kurabi yowmi alqiyaama, qofka ay farxad gelinayso in Ilaahay uu ka badbaadiyo kurbooyinka maalinta qiyaamaha, falyunafis can mucsirin aw yadac canhu. Qof mucsira oo xaaladdu ku adag tahay oo jeebku ka xun yahay oo adduunya la'aani ay hayso, haka nafis ha ka dhigo oo yani waxa weye kurbadii ha ka faydo, aw yadac canhu, ama haba ka daayo, ha ka dejiyo deynta, yidhah wara waan kaa dhaafay, waxba ma haysid miya? Haa, waan kaa dhaafay, iska tag. Waxaa Xudayfata bnu Lyamaan radia allahu tacaala canhu uu nabiga ka wariyay inuu yidhi: talaqat almalaa'ika ruuxa rajulin miman kaana qablakum. Malaa'igtaa waxay qabatay dadkii idinka horreeyey nin ka mid ah ayay nafta ka qaaday. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: acamilta min alkhayri shay-an, wax khayra adduunyadii ma soo samaysay? Qaala laa, adduunyadii wax khayra ma soo samayn ayuu yidhi. Qaaluu tadakar, bal hadda xasuusa yidhahdeen, wuxuun xasuuso. Qaala kuntu udaayinu nnaas faaamuru fityaani an yanduru almucsira wayatajawasuu can almuusir.
Dadka ayaan wax deymin jiray, dhallinyarada ii shaqaysa waxaan amri jiray ninkii mucsiraan waxba haysan inay u kaadiyaan, ka qofka muusirkaa isaga hantiilahana ay u khafiifiyaan. Qaala Allahu tacaala caza wajal, Ilaahay baa wuxuu yidhi: tajawazuu canhu, isagana ka dhaafa. Suu kamuu dhaafi jirin dadka, haa, ka dhaafa baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Intaasuu khayr soo qabtay, ikhwat aliimaan. Marka aadaabta taajirka waxaa ka mid ah qofka muslimkaa alsidqu waalamaana, inuu tijaaradiisa run ka sheego oo carabkiisa caado uga dhigo runta, iyo inuu ammaano la yimaado. Ilaahay baa qur-aankiisa ku uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay ka baqa oo dadka saadiqiinta ah ee runta badan ee runsheegga badan kuwaa macooda noqda oo la jira. Ilaahay wuxuu ammaanay wasaadiqiina wasaadiqaat, Ilaahay qur-aankiisu ku ammaanay tabaaraka wa tacaala. Waxaynu ognahay sidqigu iyo runtu sida nabigu sheegay: ina sidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna. Sidqigu qofka daacada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuu ku hanuuniyaa oo geyeysiiyaa, wa ina albira yahdi ila aljanna. Daacada Rabbina tabaaraka wa tacaala waxay qofka tustaa jannada dariiqa lagu gelaayo, jannaday ku hanuunisaa. Wa ina arajula layasduq wayataxara sidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan. Qofku wuxuu noqonayaa qof run sheega oo weliba runta ku dadaala siduu run inuu sheegi lahaa, ilaa marka dambe Ilaahay agtiisa looga qoro inuu yahay qof sidiiqa oo run badan. Qofka beenta sheegayaana, beentu qofka faajirnimada iyo dembiga ayay tustaa, dembiguna naartu qofka tusaa. Qofku been buu sheegayaa, siduu been u sheegayo oo beenba been ugu dhiibayso, ilaa marka dambe Ilaahay agtiisa beenaalo laga qoro. Mar haddii Ilaahay agtiisa beenaalo laga qorona, dee fannaaru awlaa bihi, naar baa mudan, walciyaadu billaah. Marka walaalayaal, sidqigu iyo runtu qof kastoo muslima waa laga doonayaa, qofka taajirkaana si gaara baa looga doonaya, leanna mucaamalaadkiisa tijaariga ah iyo waxa la yaalo wixii uu cid la macaamilayo tijaarad, waxaa la doonaya inuu ka run sheego. Waxaa nabigu yihi sala allahu calayh waaalih wasalam: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Labada ruuxoo wax kala beecsanaya, kala iibsanaya, khiyaar bay haystaan oo qof waliba ikhtiyaar buu haystaa, maa lam yatafaraqa, haddaanay kala teginin wixii ay kala iibsadeen. Qof walba khiyaar wuxuu u leeyahay inuu imdaau lbeyc wa faskhihi, iibkaa inuu socodsiiyo iyo inuu iibkaa uu ka tago oo uu yidhaahdo iibkii waan ka baxay, intaa ay wada joogaan. Fain sadaqaa wabayana, hadday run isu sheegaan oo labada darafba ay run sheegaan, wabayana ay caddeeyaan iibka ceebta ku sugan, buurika lahumaa fii baycihimaa, iibkooda waa loo barakaynaya. Wain kadaba, hadday been sheegaan, wakatama ay qariyaan waxaa iibka ku jira ee xumaan ah iyo ceeb ah, muxiqat barakatu baycihimaa, iibkooda barakadiisii waa la tirtiraa, barakadii unbaa Ilaahay ka qaadaya tabaaraka wa tacaala. Marka runta la sheego, in run laga sheegaa fi lbayci waasharaa, waxaad iibinaysa iyo waxaad iibsanaysaba, waa sababun lixusuuli albaraka, sababtii barakada lagu helayey weeye. Beentuna barakaday tirtiraysa. Waxaa nabigu yihi sala allahu alayh waalih wasalam, sida Abu Saciid Alkhudri uu ka warinaayo: attaajiru asaduuqu alamiin maca alnabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa. Akhrajahu imaamu Tirmidi wa qaala xadiidu xasan. Ninka taajirka ee baacmushtarka ah ee runta badan, ee runsheegga badan, ee ammaanada badan leh, aakhiro wuxuu noqonayaa ambiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuu macooda noqonayaa oo uu la jirayaa, iyo dadka sidiiqiinta iyo shuhadada, saddexda derajo ee ugu sarraysa Weeyaan oo darajada u sarreysaa dee nebi baa u sarreeya. Darajada ku soo xigtaana waxa weeyaan waa adarajatu asidiiqiya, qofkaa runsheega badan le ee iimaankiisana ka run sheegay, qowlkiisa ka run sheegay, ficilkiisa ka run sheegay, xayaatadiisa oo dhami ay ku dhisan tahay run, iyo qofka shahiidka ah. Kuwaasuu maalinta qiyaamo la rafiiqaya baa Ilaahay baa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Nabigu sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu u baxay ila almusallaa, halkii salaadda ciidka lagu tukanayey. Fara'a annaasa yatabaayacuun, dadkii buu arka wax kala iibsanaya. Faqaala nebigu wuxu uhi: yaa macshara atujaar, war baac mushtarkow. Faاstajaabuu lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam warafacuu acnaaqahum wa absaarahum ilayhi. Nebigii calayh isalaatu wasalaam ayay ajiibeen oo u yeedheen oo hee yidhaahdeen. Waxa weeyaan nebigana calayh isalaatu wasalaam xaggii hadalkiisu ka soo yeedhay ayay u jeesteen. Surkoodana kor bay u qaadeen, nin walba surkiisii buu kala bixiyey isagoo eegaya nebigii halka uga yeedhay. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: ina atujaara yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaaran ilaa man ittaqa allaha wabara wasadaq. Dadka bacmushtarka maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu keeni doonaa iyaga oo fujaar ah oo faajiriina oo faasiqiin ah, ilaa mid Ilaahay ka baqay oo run sheegay oo ka dhab sheegay beeciisii iyo iibkiisii oo biri la yimi mooyaane. Marka albiru waasidqu waatuqaa waa manjaatu litaajir. Taajirka wuxuu ku badbaadaya weeyaan ee naar uu kaga badbaadaya, walaalayaal. Min aadaabi ataajir almuslim, aadaabta qofka bacmushtarka waxaa ka mid ah alkhuluq alxasan, inaanu jacjacoor ahayn uu yahay qof dabeecad wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsani waxay ka mid tahay diinka islaamka qawaacidda ugu waaweyn bay ka mid tahay ee islaamkani uu ku dhisan yahay. Nabigana sala allahu calayh wasalam waxa Ilaahay uu ku yidhi: wa inaka la calaa khuluqin cadiim, ay inaka la calaa jaanibin cadiimin min alkhuluq, dabeecad weyn oo wanaagsan baad ku sugan tahay. Nabigu wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam: ittaqi illah xayumaa kunta, meeshaad joogtaba Ilaahay ka boqo tabaaraka wa tacaala. Haddaad suuqa joogto, haddaad masjidka joogto, haddaad gurigaaga joogto, haddaad xafiiska dowladda joogto, haddaad gaar keligaa aad tahay oo Ilaahay mooye cid kaloo ku arkaya aanay jirinin, ittaqi illah xayumaa kunta, meeshaad joogtaba Ilahay ka boqo. Wa atbici sayi'ata alxasana, xumaanta kaa dhacdana wanaag ka dabagee, tamxuhaa way tiraysaa, horay usii tiraysaa. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadkana waxaad kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan. Nabigu sala allahu calayh wasalam waxaa lagu sifeeyey: lam yakun rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam faaxishan walaa mutafaxishan. Nabigu ma ahayn mid af xumo sameeya, ficil xun sameeya oo mutafaxisha, yani mutakalif fi lfuxsh, xumaanta iska naari doono oo xumaanta iska baadi doona oo isku kalifa inuu xumaan ku dhaqaaqo ama ku hadlo. Waxaana nabigu sala allahu calayh wasalam uu odhan jiray: ina khiyaarakum, dadka idinku akhyaarsan ee idinku gobsan, axaasinukum akhlaaqan, waa dadka idinku dabeecadda wanaagsan. Bal nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi: ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama, dadka cidda aan ugu jeclahay ee maalinta qiyaamahana Xagga majliska iyo la fadhiisiga iigu soo dhowaanaysa ee iigu soo dhowaansha badan waa axaasinukum akhlaaqan, dadka idinku akhlaaqda wanaagsan. Walidaalika saa daraaddeed baa nabigu alayh isalaatu wasalaam uu yidhi: bucithtu, inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Gebigaygaba waxaa lay soo diray dabeecadda wanaagsan, wixii dadku ay hayeen mooyaane wixii ka dhiman inaan dhammaystiro baa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka walaalayaal, akhlaaqda wanaagsan ee runtu ka mid tahay, ee ammaanadu ka mid tahay, ee alwafaa bilcuquud, heshiisyada qofku inuu heshiiska aanu ka bixin ay ka mid tahay, ee mucaamalo wanaaggu ay ka mid tahay, kulli waxaas oo dhan, ee tarkulmumaatala, inuu qofku iska ilaaliyo inuu qofkii hantida ku lahaa inuu meermeeriyo ay ka mid tahay, marka hadday deynta gudisteeda ay tahay, kulli waxaas oo dhan waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan ee loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah aadaabu taajir wafaau lkayli waalmiisaan, inuu beegga iyo miisaanka aanu nusqaamin oo aanu garoocan, ee qofka muslimkaa ee wax ka iibsanaya wax waafiya inuu ka iibiyo oo aan kala dhinnayn oo xaqiisii aanu ka garoocan. Ilaahayna qur-aankiisa tabaaraka wa tacaala wuxuu ku waajibiyey ummadda uu ku waajibiyey inay oofiyaan kaylka iyo miisaanka. Qaala tacaala: wa awfu lkayla waalmiisaana bilqisti baa ilahay yidhi. Wa qaala tacaala: wa awfu lkayla idaa kiltum wazinuu bilqistaasi almustaqiim. Wa qaala tacaala: wa awfu lkayla walaa takunuu min almukhsiriin. Wa qaala tacaala: waaqiimuu alwasna bilqisti walaa tukhsiru almiisaan. Wa qaala tacaala: weylu lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Ayuha alikhwatu alkiraam, intaasoo aayadood aynu akhrinay waxayna leeyihiin awfulkayl. Markaad wax beegaysaan, markaad wax miisaysaan, si buuxa oo dhammaystiran qofka ugu miisa. Hadduu qofku kiilo kaa dalbado ama 5 kiilo kaa dalbado, afar iyo barh ha u miisi. Ee waxaa lagaa doonayaa in aad wixiisii oo mawfuura oo dhammaystiran aada siiso. Weliba waxaa mustaxab ah bay culimmadu yidhaahdeen inuu wafeeyo oo uu wax ku daro, oo mar walba uu jaanibka rajaxaadda xaggeeda uu xigo, inuu wixii uu miisaayo wax rajaxan oo ka rajaxan dhinacii kale inuu u bixiyo ayaa mustaxab ah. Waxay sunnadu inoo sheegtay in mixan fara badan iyo dhibaato fara badan ummaddu ay marayso oo abaaruhu ka mid yihiin, abaarahan lagu faruuray ummaddii, asbaabaha keenaa inay ka mid tahay in kaylka iyo beegga dadku ay nusqaamiyaan ayaa ka mid ah. Waxaa nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, kulankii muhaajiriintow, khamsun ida btuliitum bihinna wa acuudu billaahi an tudrikuuhunna. Shan arrimood haddii laydinku ibtixaano, Ilaahay baan ka magangalayaa inaad soo gaadhaane, yacni waad khasaaraysaan ama dhib baa idin soo gaadhaysa. Lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qad, ummad kama soo ifbaxdo zinadu xataa yuclinuu biha, ilaa ay la soo shaacbaxaan, ilaa fashaa fiihim altaacuun waalawjaac alatii lam takun madat fii aslaafihim. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxa uu ku sallidaa oo ku dhex faafa ummaddaas xanuunadan daacuunka la yidhaahdo ee si caama ummadda u gaadha ee dadka tarabtarab u dila, iyo wal awjaac, xanuuno alatii lam takun madat fii aslaafihim, aanay aabbayaashood iyo dadkoodii hore aanay aqoon baa Ilaahay ku sallidaa tabaaraka wa tacaala. Maanta waa ogteen xanuunka la yahda aidiska, ma xanuun aabbayaashee yaqaaneen ba? Soo markii zinadu faaftay Ilaahay ma keenin cadaabka intaa leeg.
Oo qofkii xayaatadiisii uu ka qawsanaayo isagoo arkaaya, markii la yidhaahdo mujarad qofkii lagu yidhaahdo AIDS baad qabtaa, ayuu automatically si dabiiciya u quusanaya, xayaatadii ka quusanaya, wuxuuna isku tirinayaa fii cidaadi almowta, safka dadka dhintay ama liiskaasuu isgelinaya markiiba. Subxaana Allah. Walam yanqusu almikyaala waalmiisaan, ummadi miisaanka ma nusqaamiso, waxa ay miisaamayaan ama waxa ay miisayaan, ilaa ukhiduu bisiniin, Ilaahay abaaruu ku qabtaa ummadda, wa shiddati alma'uuna, iyo maceeshadoo lagu adkeeyo, iyo wa jawri sultaani calayhim, iyo dadka madaxda ah oo dad jaa'iriina oo daalimiina Ilaahay kaga dhiga tabaaraka wa tacala, madaxa ka garaaca. Ayuha tujaar, waar tujaartiyey, shucuubta aa ka dhex mushtaraynaysaan ha u soo jiidinina ma'aasidaa iyo dhibaatooyinka intaa leeg. Haddii kaylka iyo beeggii dadku ay nusqaamiyaan, waxaa xadiiskaasi inoo sheegay inay ummaddu aanay abaar ka baxaynin, inay ummaddu aanay ka baxaynin dulmi ay xukaamtoodu ay dulmiyaan, inay ummaddu aanay ka baxaynin shiddat alma'uuna oo khalaagan faaxishka ah ee xayaatadii oo dhamm ay qaaligarowday iyo qofkii uu nuuxsan kari la'yahay. Walam yamnacuu zakaata amwaalihim, maalka ay haystaan sakada kama bixin waayaan, ilaa municu alqatra min asamaa, Ilaahay raxmaadkii samada ka imanaya baa Ilaahay joojiyaa tabaaraka wa tacaala. Walowla albahaa'im baa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam, haddaan bahaa'imtu aanay jirinna oo xayawaanka mayeedhaanka ah haddaanu jirinin, lam yumtaruu, roob baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uma shubeen oo ma siiyeen. Walam yanquduu cahd Allahi wa cahda rasuulih, ballankii Alle iyo ballankii rasuulka dadkaasi ma jebiyaan wixii Ilaahay uu kula ballamay. Sida Ilaahay muxuu inagula ballamay? Alam achad ilaykum yaa bani Aadam anlaa tacbudu shaytaan. Ilmo Nebi Aadanow, miyaanan ballan idinkula ballamin inaydan shaydaanka caabudin o aydaan raacinin? Ilaahay wax badan buu inagula ballamay tabaaraka wa tacaala. Cahdigii Ilaahay iyo cahdiga rasuulka ummadi ma jebiso ilaa sallata Allahu calayhim caduwan min gayrihim, cadow iyaga ka baxsan ayaa Ilaahay ku sallidaa. Fa akhaduu bacda maa fii aydiihim, oo ka maroojiyo ka qaada wixii ay haysteen wax ka mid ah. Dhulkiibay dhulkii ka qaada, maalkii ka qaada, dadkoodii qabsada, cadow baa Ilahay ku sallida. Haddaad aragto ummad muslima oo ummad cadow oo kufaari ku soo duulaan, waa ummad xadiiskaasi haysto oo cahdigii Ilaahay iyo cahdigii rasuulka jebiyey sala allahu calayh wasalam. Wamaa lam taxkum a'imatun bikitaab illaah wayatakhayaru mima anzala Allah ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Ummadii waxa weeyaan kitaabka Ilaahay iskuma xukumi waayaan oo dadkii u talinaya kitaabka ale kuma xukumi waayaan oo ma dooran waayaan wixii Ilaahay soo dejiyey, aaraada dadka kama dooran waayaan, ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum, Ilaahay dagaalada iyo fitanka iyo dhibta dhexdooda ayuu yeelaa tabaaraka wa tacaala. Iyagaa Ilaahay isku sallidaa dhexdooda. Waxaa maanta muslimiintaa iscunaysa keenaya waa ummad dadkii madaxda ahaa ay ku xukumi waayeen kitaabka Ilaahay, iyagiina ka dhiidhiyi waayey oo u sallimay, taasaa keenaysa. Xadiiskaas fii Sunan Ibni Maaja buu ku jiraa, waana xadiis xasana. Walaalayaal, marka walaalayaal, waa in la iska ilaaliyaa buyuucda muxaramka ee noocaas ah. Min aadaab albeyc washaraa waxaa ka mid ah aadaabta qofka taajirka laga doonaayo khaltuhumaa bisadaqa. Markuu wax iibinaayo iyo markuu wax iibsanayo, labada xaalaba in sadaqa ah inuu iskaga barxo iibka, oo aanu keliya qofka ka cadgooso keliya aanu isticmaaline, iyo laqwi iyo kadib iyo been inaanu iibkiisa dhex geline, waa inuu waxa weeyaan in sadaqaa ku dhex daraa. Waxaa nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: yaa macshara atujaar. Qays ibn Abi Gharza saxaabiga la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: kharaja calayna anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa nagu soo baxay, wanaxnu nusami samaasira, Wanaxnu nusama samaasir, annagana dilaalin baana la yidhaahdaa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa macshara atujaar, waar tujaartow, ina ashayطaana waalihma yaxduraani albeyc, shaydaanka iyo dembiguba waxay soo xaadiraan iibka, meesha wax lagu kala iibsanaayo dembiguna waa joogaa, shaydaankuna waa joogaa, labadaasaa soo xaadira. Fashuubuu baycakum bisadaqa, iibkiina waxaad iskaga badhaxdaan in sadaqaa iskaga badxa baa nabigu yiri sala allahu alayh wasalam. Nacam. Xadiis kalena wuxuu ahaa: yaa macshar atujaar, ina albayca yaxduruhu allaqwu waalxalifu fashuubuuhu bisadaqa. Iibka waxa soo xaadira oo had iyo jeeraale meesha wax lagu iibsanayo goobjoog ka ah allaqwu, hadalka bilaa faa'iidada ah, iyo walxalifu, dhaarta, fashuubuuhu bisadaqa, sadaqa iskaga barxa baa nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Marka waa sida khaalibka baa loo jeedaa laqwiga. Laqwigu waxa weeye alkalaam aladi laa yuctadu bihi, hadalka aan tirsiga lahayna wax faa'iida ay aanay ku jirinin, kaasaa loo jeedaa. Marka taasaa walaalayaal ka mid ah. Marka sadaqadu qofka taajirka iyo qofka kaleba way u fiican tahay, leanna sadaqadu waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka naarta ka badbaadiya. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxu uhi: man istataaca minkum an yastatira min annaar, qofkii kari karaaya naarta inuu iska xejiyo walow bishiqi tamratin, timir jeexeedna Allaha ka yeele, falyafcal, ha sameeyo. Rawaahu Muslim. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: sadaqatu sir tudfiu gadab arab, sadaqada qarsoodida loo bixiyaa cadhada Ilahay bay bakhtiisaa tabaaraka wa tacaala. Marka taasaa loo baahan yahay. Midhkaa timirta ah qof baahan oo gaajaysan baa laga yaabaa beerkiisaa ololaaya inaad ku bakhtiiso, inay dembiga kaa bakhtiisaa suurtagal ah, sida biyuhu ay naarta u bakhtiyaan. Nabigu sala allahu alayh wasalam sidaasuu sheegay. Min aadaabi taajir waxaa ka mid ah alwafaau bilwacdi, ballanka inuu qofku oofiyo wixii uu ku ballan qaado. Oo marka aad tiraahdo waxaasaan bixinaya ama waxaasaan qofku siinaya ama muddadaa ii kaalay, ballanka aad u qaadday waa inaad oofisaa. Ee marka hadhow lagaa soo doono wixii aad ku yaboohday ama aad tiri waan bixinaya, aanad odhan sidii ninkii Soomaaliyeed uu yidhi markii la yidhi warkeen wixii aad masaajidka kaga yaboohday, ma dibigii aan masaajidka kaga baxayey baad iminka weydiinaysa? Dibi baan ku baaqay buu yihi oo dibi baan bixinaya anugu. Markii hadhow la weydiinay wuxuu yihi dibiga masaajidku baan kaga baxayey. Nacam. Marka taa inuu qofku isticmaalo oo uu xeeladaysto ma aha, ee waa inuu oofiyaa xalliyaalo wixii ballanqaad ah. Ilaahayna tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Qaala tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Marka alla wuxuuna farayaa inaynu oofino wixii caqdiya heshiis ah iyo wixii wacdiya ee ballanqaad ah. Wa awfuu bicahdi illahi idaa caahadtum. Qur-aankana aad iyo aad bay ugu badan tahay, muminiintana waa lagu ammaanay. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu baa Ilaahay muminiinta ku yidhi. Ambiyadana Nabiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay mithaal ku bixiyey, wa Ibraahim aladii wafaa baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Nabiyullaahi Ismaaciil baa Ilaahay ku ammaanay ballanta siduu u fulin jiray. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: aayat lmunaafiqi halaath, munaafiqa astaantiisu waa saddex. Idaa xadatha kadab, hadduu sheekaynaya been buu sheegayaa. Waida tumina khaan, haddii la aaminana wuu khiyaamaynayaa. Waidaa wacada akhlafa, hadduu wax ballan qaadana ballan furyuu samaynaya, ballantii buu ka baxaya. Marka walaalayaal, xataa wax kale iska daaya, caruurtaada haddaad ballanqaad siisid iska ilaali, ha kaga bixin. Cabdillaahi bni Caamir baa wuxuu yidhi: hooyaday baa maalin ii yeedhay, rasuulkuna waa meeshuu fadhiyaa. Markaasay tihi: tacaal uctika, Kaalay, waxbaan ku siinayaa. Markaasaa Nabigu sala allahu calayhi wasalam ku yidhi: maa aradta an tuctiya? Ma doonaysid miyaa inaad wax siiso inanka yar? Faqaalad, waxay tihi: uctiihi tamran, timir baan siinaya. Markaasaa Nabigu wuxuu yidhi: amaa inaka low lam tuctih shay-an, haddaanad markii wax siinin, kutibad calayka kidba, been baa laguu qori lahaa baa Nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Kaale aabba, waxbaan ku siinaya, dhab markaad ilmihi yara saa kusoo kale aad ku qabato. Waa sida had iyo jeer ale carruurta markaad gaari weydo la yahdaa inta lacag jeebka laga soo saaro waxbaan ku siinayaa, dabeetana lagu qabta, hadhowna la garaaco, weliba garaac loogu daro. Marka qofkaa dembi baa loo qoraya. Marka qofku hadduu qofka uu yidhahdo waxaasaan bixinayaa, waa inuu wixii uu ku ballan qaaday inuu bixiyo weeyaan baa loo baahan yahay. Nabiguna sala allahu calayh wasalam in fara badan dembiga ka ratibma deynta la isku yeesho iyo deynka labadaba in badan buu Ilaahay ka magangeli jiray. Oo Caaisha waxay tihi: Rasuulka Ilaahayow, maa akharu maa tastaciidu min almaqram, in badan baan maxay tahay aan kaa maqlay oo maxaa ka badan inta aad maaragtay aan deynka aad Ilaahay ka magangelayso? Dabeetana Nebigu wuxuu yidhi: ina arajula idaa qarima, ninku hadduu wax daynsado oo uu daymoobo, xadatha fakadab, war buu sheegaya, dabeetana been buu sheegaya. Wa wacada fa akhlaf, ballan buu qaadaya, ballantii buu ka baxaya. Isagoon qofka waxba ugu aan u ogsoonayn buu odhanayaa beritay kaale, uu ogaya inaanu berri lacag hayn, haddana wuu soo noqonaya saa dambey kaale. War qofka maxaad been ugu sheegaysa? Dee waan iska kicinayo, hadduu maanta hore ku dul yururay ila waa dhibaatee, waan iska kicinaya buu ku odhanaya. Waxaa laga yaabaa hadduu aniga hadda iska kiciyo 2 cishaba inaan isweyno ama 3 cisho, 4 cishana aan telefoonka kaba qaban waayo haddan doono. Marka sidaasuu wigiigaga maqnaanaya. Marka nooc min waxa weeye ikhlaaf alwacdi weeyaan. Ta noocaasa waa inuu qofku iska ilaaliyaa. Waxaa ka mid ah aadaabta taajirka aliqaala, in qofkii wax kaa iibsaday hadduu ka qoomamoodo iibkii inaad iibkii ka celiso, ama uu yidhahdo: walaalow, iibkan ama alaabtan maan doonayni, alaab kalean doonayey, iga celi. Ama alaabtan aan kaa iibsaday gaadhigii baan ku egay, gaadhigii waa ii geli waayey, oo waxa weeyaan modeelkiisii iyo kanaan isku mid ahayn, ee iga celi, waa inaad ka celisa. Fadlina bay leedahay qofka qof muslima iibkii uu ka xumaaday uu iibsaday oo marka hore aanu ka bogan oo aanu ka fiirsan, dabeetana uu ka qoomamooday, qofka ka celiyaa fadli gaara baa loo sheegay. Waayo Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man aqaala musliman, qof muslima qofka ka celiya iibkiisa, aqaalahu allaahu cahratahu yowma alqiyaama, Ilaahay baa isagana ka dhaafa wixii dembigiisii, Ilaahay baa ka dhaafa. Yani man aqaala akhaahu lmuslim safqatan karihaha, safqad iyo iib uu dhibsaday qofka qof muslima ka celiya, aqaalahu allaahu cahratahu yowma alqiyaama, Ilaahay baa tabaaraka wa tacala isagana dembigiisii iyo khatii'adiisii iyo zalladiisii iyo sibiraxashadiisii Ilaahay baa isagana ka dhaafa tabaaraka wa tacaala. Taas ayaa walaalayaal ka mid ah. Waxaa ka mid ah min aadaabi taajir almuslim wadcu ljawaa'ix. Jawaa'ixdu waxa weeyaan haddii qof muslima uu alaab kaa qaato oo uu kaa daynsado, dabeetana alaabtii ayaa waxa ku dhacday way baaba'day, way halaagsantay, kaba sooqa dab baa qabsaday ama daad baa ku yimi oo intuu u soo galay ayay alaabtii gebigeeduba qoyday oo waa baaba'day. Arrimaha noocaas amase midhay ahaayeenoo midhihii hamaday baa ku degay oo qabow baa intuu ku yimi ayay midhihiiba khalaas waaba qalaaleen, waa baaba'een oo waa qombobeen oo waxa la wax la iibsadaba oo uu kala baxaba waa ka waayay. Ama ayax baa ku degay beertii aad tiri beertaas guro, oo inta kharsi lagu sameeyey oo la qiimeeyey oo la mala awaalay oo la yidhi dhirtaa waxa ku taalla oo ka go'aysa ilaa 50 jawaan, oo 50kii jawaan lacagtiisii marka aad ka qaadatay, dabadeetana ayaxunbaa intuu arladii yimi Xalliyaalo wixii beerta ku yaallaybaa muddu ka dhigay oo dhulka soo dhigay, ama roob baa ku yimi oo bi'iyey. Adigu aafa samaawiya, aafa xagga samada ka timi ayaa ku timi oo wixii oo dhan baa bi'isay. Arrimaha noocaasa markay qofka muslimka ee wax kaa qaata ay ku timaado, waxaa akhlaaqda qofka muslimka ee bacmusharka ka mid ah inuu ka dhaafo. Marka waxaa la yihahdaa wadcu ljawaa'ix baa la yihahdaa, masaa'ibaadka qofka ku yimaada in laga dhaafo. Culimmaduna waxay yidhaahdeen aljawaa'ixu kulu daahirin mufsidin min matarin aw bardin aw jaraadin aw riixin aw xariiqin. Waa wax fasaad muuqdaa uu ku dhacay oo ama uu dabqabsaday ama dabayla iyo icsaar ay baabi'iyeen ama baalka la yihahdo ayax uu ku habsaday ama qabowg uu helay. Marka qofka haddaanad xataa ka dhaafi karayn inaad ka khafiifiso. Dhowr xadiis baana arrinta noocaasa muujinaysa. Waxaa ka mid ah nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi low bicta min akhiika hamaran, haddaad walaalkaa midho ka iibiso fa asaabatu jaa'ixa oo ay masiiba ku dhacdo, falaa yaxilu laka an taakhuda minhu shay-an, inaad waxbaba ka qaadataa kuu xalaal ma aha. Bima taakhudu maala akhiika bikayri xaq, walaalkaa maalkiisa maxaad xaqdarro ugu qaadanaysaa? Ila masiibaa ku timi mabuu calafsane. Mise waxaad odhanaysaa mar haddaad aniga iga raratay oo aad gaadhigaba aada saartay oo ay foob tahay ama ay tahay maalinkaa maanta bakhaarkaagii aada geysay, khalaas, ama aan kugu ballamiyaad la wareegtay. Mararka qaarkood waxaaba dhacday iyadoo aanu laba wareegin oo weli bakhaarkiisii ay sii taallo, lacagtiina uu ka shubtay, ayay masiiba ku imanaysaa. Markaasuu odhanayaa dee ada iskale. Arrinka noocaasi waa aklu maali lmuslim bigayri xaq, walaalka maalkiisood xaqdarro ku cuntay wey. Waxaa dhacday nin baa waktigii nabiga sala allahu calayh wasalam midhuu iibsaday, dabadeetana midhihii ayaa baaba'ay, uu islahaa ka sii tijaarayso, dabeetana deyn badan baa fuushay. Dabeetana nabigu calayh salatu wasalaam wuxu uhi tasadaquu calayh, war ninka wax ku sadaqaysta. Fatasadaqa annaasu calayhi, dadkii baa wax siisiiyey. Falam yabluq dalika wafaa'a daynihi, wixii la siiyey lagu sadaqaystay deyntii way ka gudi weyday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi nimankii deynta lahaa, khuduu maa wajadtum, waxa aad ka heshaana ka qaata, walaysa lakum ilaa dalika, intaasun baana ku leydin, wax kale kuma leydin. Intanba waa loo soo baaheeyey. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam amara biwadci aljawaa'ix, wuxuu nebigu amray waxla wixii masiibo ah ee qofka maalkiisa dabar jarta in laga dhaafo hadduu ku daymoobo. Marka tujaartu waa inay Ilaahay kaga baqaan arrimaha noocaasa, isu naxariistaan oo ay ku sifoobaan kuwa Ilaahay uu qur-aankiisa ku yidhi uma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw biاsabri watawaasaw bilmarxama. Nebiguna uu yidhi sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi man laa yarxam laa yurxam, qofkii aan turin oo aan naxariisan oon dadka u naxariisan Ilaahay uma naxariisto. Waxaa nabigu yihi alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, kuwa naxariistaa Ilaahay u naxariista. Irxamuu man fi lardi, dadka wixii dhulka jooga u naxariista, yarxamkum man fi samaa, Ilaaha idinka sarreeya idiin naxariisanaya, ayaa nabigu sala allahu alayh wasalam yidhi. Akhlaaqda taajirka muslimkaa waxaa ka mid ah alxadaru min alxalifi waalaymaani alkaadiba, inuu iska ilaaliyo dhaarta beenta ah, bal dhaar oo dhanba inuu iska ilaaliyo wakhtiga uu wax iibinayo. Dad fara badanoo baacumushtari xaaladda ay wax iibinayaan ama iibsanayaan dhaartaa ka soo horeysa. Dhaartaa faraha badanina markeeda hore waa mamnuuc ama waa makruuh, walow hadduu doono qofku runba ha sheego, waayo Ilahay baa qur-aankiisa ku uhi waxfaduu aymaanakum, dhaarihiina ilaaliya baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa yidhi walaa tajcalu allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas wallahu samiicun caliim. Waxay culimmada qaarkood ku fasireen dhaarta ha badinina, waayo taas ayaa magaca Ilaahay tabaaraka wa tacaala weyneyntiisa iyo in laga haybadaysto nufuusta bini aadmiga ku fiican.
Qofka dhaarta badiyana Qur'aanku wuu caayey, oo Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tutic kulla xallaafin mahiin. Mid kastoo dhaar badana ah oo liita oo xaqiran, oo kufaarta markii laga warramayey ha adeecin baa nebiga lagu yihi sala allahu calayh wasalam. Qofku marka hadduu dhaar beena u badrheedho, xaaraan buu ku dhacay. Qaala tacaala: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukalimuhum allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Waxaana nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo ummadda u diidaya dhaarta faraha badan leh xaaladday beec mushtarkaa samaynayaan, waxa uu yidhi: alxalifu, dhaartu, munfiqatu lisilca, alaabta way socodsiisaa, mumxiqatan lilbaraka, barakadana way la tagtaa. Dhaartu dee mar qofku ku rumaysanayaayo markaad u dhaarto, wallaahi intaasay igu joogtaa, wallaahi inaan intaa aan igu joogin, wallaahi hebel baa intaa ii gaadhay aad tiraahdo, ead dhaar ka xagaf siiso, dee qofkii wuu ku rumaysanaya. Markuu ku rumaystana barake la tegi maysid, alaabtu way kaa baxaysaa, laakiin wax baraka ay raaci mayso. Nacam, waxaad arkaysaa alaabtoo is cuntay oo shilinba shilin cunay ayaad walaalayaal arkaysaa. Waxaa nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: iyaakum wa kahrata alxalifi fi lbayc, iska ilaaliya dhaarta faraha badan la iibka, fa inahu yunafiq uma yumxiq. Alaabta wuu socodsiiya laakiin wuu tirtiraa. Nacam, waxaa ka mid ah waxyaalaha uu iska ilaalinayo, dabeecadaha xunxun ee uu iska ilaalinayo qofka muslimka ee taajirka ahi, alghish, inuu khish sameeyo oo inuu wax khaldo ayuu iska ilaalinaya. Khishku wuu noocyo badan yahay. Waxaa ka mid ah nebigu sala allahu calayh wasalam ta uu qishka ku tilmaamay, maalin maalmaha ka midu wuxuu soo maray meel raashin lagu kala iibsanayo oo dadkii ay raashinkii qof walba uu iibinayey uu halkaa hortiisa soo dhigay. Deetana dadkii raashinka hayey mid ka mid ah ayuu gacantiisii sharafta lahayd ayuu raashinkii sidaa daf u siiyey oo uu dhex geliyey. Dabeetana fa asaabatu balalan, qoyaan baa nebiga calayh salatu wasalaam soo raacay gacantiisi, oo xagga sarena oogada sarena way qalalan tahay, xagga hoosena way qoyantahay. Dabeetana nebigu wuxuu yihi alayh salatu wasalaam: maa haada yaa saaxiba acaam, war ninka raashinka lahow, waxan waa maxay? Markaasi asaabatu samaa yaa rasuul allah, rasuulka cir baa ku daayey, roob baa ku daayey. Qaala: afalaa jacaltahu fowqa acaam kay yaraahu nnaas, maxaad u soo sarraysiin weyday inta qoyan si dadku ay isaga arkaan? Man khashanaa falaysa minii, qofka na khiyaameeya naga mid ma aha baa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam, oo iga mid ma aha. Nacam, marka ninka muslimka ah waa inuu iska ilaaliyaa qofka walaalkiia inuu ka iibiyo iib oo ceebibo ku jirto, shay ceebaysan oo khariban inaad qofkii ka iibiso alaab khariban. Sida dadkan electronicska iibiyo oo dhan waa inay aad iyo aad isaga ilaaliyaan, iyagoo ku og inuu shaygani kharibaya bay haddana iibinayaan, isla lacagtaadii kala soo noqo. Waxaa nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam: almuslimu akhu lmuslim, laa yaxilu limuslimin baaca min akhiihi baycan fiihi caybun ilaa bayanahu lahu. Qof muslima uma banaana walaalkiisa kale inuu shay ka iibiyo ceebi ku sugan tahay ilaa waa inuu bayaamiyo o u caddeeya. Marka khishkaasi wuxuu wasiilo u yahay aklu amwaali innaasi bilbaatil, dadka xoolahoodii oo baatil lagu cunayo, waa inuu iska ilaaliya. Weliba laa yaxilu maalu imri'in muslimin ilaa can tiibi nafsi, qof muslima maalkiisa waa ka xaaraan inaad cunta isagoo ka raalliya mooyaane. Arrinka noocaasa walaalayaal ee khishka ah anwaacdiisa waana noocyo badan yahay, waa inuu qofku iska ilaaliyaa. Waxaan u malaynayaa walaalayaal inaan dheereeyey. Waxaan ku khatimayaa walaalayaal, waa inuu iska ilaaliyo qofka muslimka ah inuu ixtikaariyo waxaa la yaala wixii cuntooyinka Uu haysto, khaasatan dadka leh ee keena magaalada soo geliya waxyaalaha dadka oo dhami ay u wada baahan yihiin, sida cuntooyinka oo kale. Waa inuu ka ilaaliya waxaa la yihahdo ixtikaarka. Ixtikaarka waxa weeyaan alaabtii markuu ogaado in baahi ay jirto, suuquna uu dhaag yahay oo alaabtii kala go-an tahay, ayuu bakhaaro iyo stoodho ku xeraynaya, markaasuu ku qufulaya, markaasuu iibka u diidaya si ay u qaaligarowdo oo waxa weeyaan uu lacag badan uu u taabto ama uga helo. Marka ixtikaarkaana waciid adag baa ku soo arooray. Qofka muslimiinta ku qaaligareeya badeecadaha, maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa mool naara inuu dhex dhigo Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka arrinka noocaasa waa in aad iyo aad looga digtoonaada. Waxaa ka mid ah inaan uu iska ilaaqliyo najsiga waxa la yidhaahdo iyo albaycu, baycu lbacdi calaa akhiihi ama baycu lbacdi cala albacdi. Waxa weeyaan qofku qof walaalkiisa hadduu ogsoonaado inuu iib ku jiro, iibkaa inuu ku dul iibiyo oo uu ku dul iibsado, isagoo og inuu hebel alaabtaa ku jiro inuu ku dul iibsado. Waxaa ka mid ah inuu iska ilaaliyo sariqada iyo tuugada, inuu alaabtii inuu xado, inuu iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah inuu iska ilaaliyo buyuucda muxaramkaa, oo insha Allahu tacaala iyadu darsi gaara bay leedahay oo halkan laga jeedin doono. Albuyuuc almuxarama, iibabka xaaraanta ah oo ay ribadu kow ka tahay, inuu iska ilaaliyo wey. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, inuu iska ilaaliyo had iyo jeeraale laqwiga faraha badan leh iyo dacaayadda faraha badan leh, oo dad badan ay badeecadaha dadka kale ay dacaayadeeyaan, kuwoodana ay ammaanaan. Welibana ammaanta qofku uu ammaanaya badeecadihiisa uu xayeysiinaayo, xaqiiqada waxa ay tahay wax ka badan hadduu ku xayeysiiyo dembi baa loo qoraya. Maantana waxa weeyaan qofku wuxuu ku xayeysiinaya wax wasiiladuu doono. Dadka qaarkood weliba waxay ku xayeysiiyaan waxyaala muxaram ah, sida qof dumar oo qaawan bay ku sawiraan oo ay xayeysiiska ku samaynayaan. Sida waxa weeyaan waxaanu hayn ayuu dadka u sheegayaa oo leeya waxaasaan hayaa. Sida wuxuu sheegayaa inuu yahay qofka ugu jaban magaalada oo dhan. Kayfa axaata bidaalika? Siduu arrintaa ku koobay isagaa og. Waxaa ka mid ah qofkii inuu maaragtay yidhaahdo waxaanu bixinaynaa bakshiish iyo waxyaalo baanu bixinaynaa aanu dadka ku shajaacayno oo ku dhiiri gelinayno hadday alaab intaa leeg nagu iibsadaan, isagoo doonaya badeecadaha dadka kale ay hayaan inuu dhibaato gaadhsiiyo. Marka buyuuc badanoo noocaas ah baa jira oo in la iska ilaaliyo ay tahay. Ilahay waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa akhlaaqda wanaagsan ku dhaqma. Intan aan sheegayna waa qaliilun min kathiir, in yar oo aan ka soo qaatay in fara badan oo ay culimmadu sheegeen, kutubtana ay ku dawineen. Insha Allahu tacaala xalaqaad intan ka badanna waa laga yaaba inaynu ku kulanno oo aynu ziyaadsanno aqoonta. Ilahayna waxaan ka baryaya tabaaraka wa tacaala inuu inaga dhigo miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.
ودع الكذوب فلا يكن لك صاحبا، إن الكذوب يشين حرا يصحب. وزن الكلام إذا نطقت ولا تكن ثرثرة في كل ناد تخطب. واحفظ لسانك واحترز من لفظه، فالمرء يسلم باللسان ويعطب. والسر فاكتمه ولا تنطق به.